Dadkuba isku fahmi lahaa ee lagu heshiin lahaa ee siyaasiga ahaa. Kow waxaa ka ah furitaanka dastuurka. Haddaan dastuurka la furin, Khaatumana iyo gobollada deegaanadaasina Somaliland la heshiin maayaan, annaguna way adkaanaysaa inaan golayaasha sii fadhino. Lama sii fadhiyi karo haddaan dastuurka la furin oo siyaasiyan loo heshiin oo aan wax la wada yeelan. Markhaati beenaale dambe kama samayn karno dadka. Ma laygu raaca? Waxay u baahan tahay hadda raallina ha layga, waxay u baahan tahay, bal masalan waxaad eegtaan iminka, yani halka markaad ka timaaddo Khaatumood, bal saami qaybsigii oo keliya eeg. Saami qaybsigii cidda ka dudaysa ee diidan ee marba kala riixaysa, bay siyaasiyiin bay noo isognayihin, waa beesha dhexe. Beelihii darafyadu arrinta ugu culusay hadda iminka taagan markaad ka timaadaba, sidee wax u wada yeelan doona? Eeg iminka haddii la yidhaahdo Soomaaliya waynu kala baxnay oo la helo ictiraaf, ma idinla tahay inaanu raalli ku noqonayno in dalka lagu ictiraafo iyadoo haddeerba aynaan heshiis ahayn, haddeerba iyadoo saamigii iyo wada qaybsigii uu liito, tanoo ictiraaf hesho? Balka war qodobka markaa meesha yaalla waxa weeye, ta kale sii dilaysaa waxa weeye, imika waxaa la yidhi saamiga ha la qaybsado. Saddex ninoo beesha dhexe ah baa guddoomiyeyaal ka ah saddex xisbi samaystay. Saddexdii baa la weydiin shilaynaa halkaas soo fadhiya. Ma macquul ba? Meel aanan waxba ku lahayn. Anigu shakhsiyan nin Somaliland ah oo Somalilandnimada weliba kalarka ku haya kuwo badan oo beesha dhexe ah fadhile baan, laakiin wax wada qaybsigii iyo wakiilnimadii aan dadka kaga ahaa ma sii wadi karo. Waxaan idiin sheegayaa, anigu shakhsiyan qaran maayo saaxiibadeeda kale, inaan iscasili doono haddii hawshaa si deg dega wax looga